Shirkadaha diyaaradaha Ethiopian Airlines iyo sidoo kale Fly Dubai ayaa si deg deg ah uga soo jawaabay amar culus oo kasoo baxay shalay hay-adda duulista rayidka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Amarka hay-adda ayaa ahaa in xogta macluumaadka diyaaradahaasi duulimaadyadooda Hargeysa oo markii hore ahaa Hargeysa Somaliland loo bedelo Hargeysa Soomaaliya. Hay-adda duulista rayidka ayaa waxa ay shirkadahaasi Fly Dubai iyo sidoo kale Ethiopian Airlines waxa ay ku wargelisay in ciqaab ay kala kulmi doonaan haddii amarkaasi ay fulin waayaan. Durbadiiba waa ay kasoo jawaabeen amarka dowladda federaalk kasoo baxay, iyadoo loo qabtay 24 saac gudahood, waxayna sheegeen in amarkaasi ay u hoggaansameen oo xogta macluumaadka duulimaadyadooda Hargeysa ay u bedeleen Hargeysa Soomaaliya. Fly Dubai ayaa xogta macluumaadka duulimaadyada ay ku tegeyso Hargeysa waxa ay ka dhigtay Hargeysa Soomaaliya, halka Etoobiya ay kusoo koobtay keliya Hargeysa, taasi oo laga yaabo in dowladda federaalka ay ku qunci weydo. Waxaa caro xoogan arrintan ka muujiyey shacabka reer Somaliland, iyagoo ku andacooday in shirkadaha Fly Dubai iyo sidoo kale Ethiopian Airlines ay ku xadgudbeen qarannimada iyo madaxbanaanida Somaliland, maadaama ay u hoggaansameen amarkii kasoo baxay hay-adda duulista rayidka ee dowladda federaalk Soomaaliya. Weli maamulka Somaliland kama uusan hadlin arrintan, waxaase la filayaa go-aanka ay ka qaadan doonaan. Shirkadaha Fly Dubai iyo sidoo kale Ethiopian Airlines ayaa markii hore ku duuli jiray Hargeysa Somaliland, balse hadda wixii ka dambeeya waxa ay ku duuli doonaan Hargeysa Soomaaliya, taasi oo god kusii rideysa riyadii Somaliland ee ahayd in ay madax bannaanaato.